War degdega, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay si cad u sheegtay in bahdilkii ugu xumaa ay ku sameynayso Shariif iyo sidoo kale Kheyre oo madax dalkan ka soo noqday, ayaga oo jeebeysan, garbaduub u xiran, loo taxaabayo jeelka, islamarkaasina wax laga weydiinayo wixii ay ka dhex sameeyeen caasimadda iyo dagaalkii ay ka geysteen gudaha Muqdisho. Weliba waxaa la yidhi maxkamad ayay kasoo muuqan doonaan oo waxaa loo jari doonaa waaran soo qabashaha, ciidamada ayaana u dhici doona gurihii la geeyey oo taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale Shuute ay ku soo hubsadeen ayaa markan looga daba tegayaa. Maantana hub ayaa uu soo bandhigay Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo uu ku sheegayo in laga furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo heshiis qaatay, islamarkaasina si nabada uga baxay Mirinaayo iyo sidoo kale aagaas, dibna ugu laabtay gurigiisa uu ku yaalla wadada Jayga kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal soo qaadan doonaa, annagoo si dhinaca kalena idinla wadaagayno codka taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Ilada waa kan Macalin Mahdi, waxa uu sheegayaa in la soo xirayo Shariif iyo sidoo kale Kheyre, cid laga yeelayana aysan jirin in dalkan ay qalqal gelin amni ku furto. Daawo muuqaalkan.
La idin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin goyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisu hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkagama haraya, waa socotaa dacwadeedu, waana ku socone, laakiin haddii mar kale ay isku daydaan.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal kula wadaagayaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo sheegay in markaan loo baahan yahay in Shariif iyo madaxda mucaaradka loo soo xiro sidii Maduro oo kale. Waan soo qaadan doonaa. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xaaladdu markaan waxay maraysaa baraka ma leh. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa tegey guriga uu deganaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halkaasi ayuu isugu yeeray saxaafadii, waxa uuna soo bandhigay hub laga soo aruuriyey saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan, laakiin loo ekeysiiyey in laga furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hubkan Macalin Mahdi banaanka uu keenay oo uu la wadaagay warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed, ciddii wadatay ee lagu qabtay ma uusan soo bandhigin oo lama wadaagin bulshada, laakiin hub qaleel ah ayuu halkan keenay. Waxaaba la leeyahay reer aakhiraad miyaa iska lahaa hubkan? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Dabcan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi afka ayuu furtay, waxa uuna sheegay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus in laga furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo deganaa aagga Mirinaayo. Gurigii Shariifka uu ka guuray oo Mirinaayo ku yaala oo la lahaa ka bax ayaana lagu soo bandhigay hubkan. Waxaana xusid mudan halkan in maalin uun ka hor la isku hor fadhiyey dagaal dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Shariif dhex mara, aad markaasi looga baqayey. Ilaa iyo lix gawaari ayaa ay dowladdu kusoo bandhigtay goobtan. Sidoo kale waxaa jira hub culus oo lagu soo qabtay howlgalkii degmada Cabdicasiis, sida uu sheegay Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Macalinka ayaa la hadlay wariyaasha, waxa uuna sheegay in hub badan oo sharci darra ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaasi oo ay ku jiraan qoryaha waaweyn sida BKM-ka, RPG-ga iyo dhashiikaha iyo sidoo kale qoryo shamshuutarada loo yaqaano oo halis ku ah amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi wuxuu intaasi ku daray in dhibkii ka dhacay Mirinaayo lagula xisaabtami doono madaxdii hore ee ka dambeysay falkan, sida uu hadalka u dhigay. Macalinka ayaana hanjabaad iyo digniinbu u diray mucaaradka, isaga oo sheegay in weli uu socdo howlgalka, dibna ay faahfaahin ka bixin doonaan natiijada ka soo baxda howlgalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka guuray gurigii uu ka deganaa ee Mirinaayo, halkaasina dowladda Soomaaliya heshiis uu la galay kadib ayaa uu uga baxay. Waxaana la socotaan wadahadalkii dhex maray isaga iyo Villa Soomaaliya in wakiilo heer caalami ah ay faraha kula jireen iyo qaar ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Shuuta, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Sidoo kale dowladda waxa ay dhowaan hub markaasi laga qabsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kusoo bandhigtay degmada Howlwadaag, si gaara gurigii uu ka dhex dagaalamayay Kheyre. Ee halkaasi ayaana ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in hubkaasi laga furtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Arrintan marka waxay uga sii daraysaa xiisadda siyaasadeed iyo midda ciidan ee ka taagan caasimadda, maadaama labada dhinac ay qaadayaan tallaabooyin dheeraada, iyadoo dhinaca kalena heshiisye la galay. Laakiin heshiisyadii waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya inay ka baxayso oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday nin markaasi ballan aan lahayn. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Macalimaadii taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna waxa uu noqday sargaal aan xishood lahayn. Madaxdii hore ee dalkan ayuuna u gafayaa, madaxweyne iyo sidoo kale ra-iisul wasaare. Waxa uuna leeyahay: waaran ayaan idiin soo jaranaynaa, guryihii aad tagteen oo hadda aa u guurteen ayaa idinkaga daba imaanaynaa, weliba waa idin jeebeynaynaa oo idinka oo garbaduub u xiran ayaa xabsiga idin dhigaynaa, kadibna maxkamad ayaa kasoo muuqanaysaan oo sharciga ayaa nila horgeynaya. Arrintaasi oo fadeexad ku ah dowladnimada iyo sidoo kale sharciga iyo kala dambeynta dalka. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoblena waxa uu ka hadlay dagaalkii magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Waxa uuna soo jeediyey talo yaab leh, isaga oo ku baaqay in hogaamiyaasha mucaaradka loo soo xiro sida madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro oo uu qabtay Maraykanka. Cosoble ayaa si gaara u tilmaamay raggii dagaalkan la galay ciidamada dowladda ee Shariif iyo sidoo kale Khayre oo hadda dib ugu laabtay guryahoodii oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi: ragga qoryaha qaatay ee yidhi dalka dowlad kama jirto, waxaa habboon in sawiradooda ayagoo sida Maduro oo kale, madaxweynihii Venezuela, gacmaha ka katiinadaysan, laba askarina ay midkiiba wado la tuso shacabka Soomaaliyeed si ay kuwa markaasi luuqyada ku jira u quustaan. Sidoo kale wuxuu kusii daray hadalkiisa: waddankan wuxuu leeyahay hal madaxweyne, hal dowlad iyo hal ciidan. Ciidan sidaa ogeyn dantaa macalin u noqonaysa, buu yidhi. Sidaa ogeyn dantaa macalin u noqonaysa. Guushu waasay u bilaabatay, buu yidhi. Sixirkiina saakuu buray. Soomaaliyana guul iyo sidoo kale gobonnimo. Hore Cali Cosoble waxa uu uga hadlay doorka Senator Cabdiraxmaan Faroole ee dagaalka Muqdisho iyo sidoo kale sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u fulinayaan qorshihiisa, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaana imaanaya xilli Muqdisho weli ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaasi oo diidan qorshaha dowladda ee doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa? Mucaaradku dhowaan waxay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan dowladda, iyagoo ku eedeeyaba inay ku fashilantay heshiis siyaasadeed oo laga gaaro doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale hanaanka awood qaybsiga Soomaaliya. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergarey, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maalmahanba waxaa socday howlgalka sarraynta sharciga ee lagu xakameynayey dad qaswadayaal ahaa ee ka shaqaynayay amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aad u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladihii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey. Shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka, dastuurka dalkan iyo dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diidey, ee hadalladeenni iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa maaragtay ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaarij joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah waxaa arkaysiin waxaa hub la soo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taasi intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intay dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey.
Dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay ku soo caanamaasheen maanta ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan hubkii ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahaane, kuwo kale hadda wixii ka dambeeya midii dhacdana in laynkaga hara maahan. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkaga maharaya waa socotaa dacwadeeda, waana ku socon. Mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan inta soo iyo dalkaan iyo dadkaan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana la hirgooyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, aan doorashow aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay, Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idin imaanaayo oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray waktigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tiridiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 beeka ama u badan hubkii ayagu ay wateen, lix dhashi, 14 baabuur, hal biitaan, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, qof loo meel ku waardiyeysay aaka ka badan, sebanaan la ogoleen, beekay amaan la ogoleen, dhashiikey seban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen beebaha lagu gubayay.
Waa hub lagu talagalay dawladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacaba haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaale wakhtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, wakti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan ku lagu yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isu soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laynkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan qaswadayaal aad raacdaan. In yaroo farakutirisa saraakiishu dhan maahane, in yaroo farakutirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjuntay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba. Dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay marka laydin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gata waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo wakhtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadeynaa, ee wiilashiina yarkaa laydin maxkamadaynaye qoryahana soo dhiiba imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.